Madueke oo fariin u diray kooxda kubadda cagta Chelsea ka hor kulanka toddobaadka. Haddaba hadduusan codkayga si fiican idiin soo gaarayn, ka raali noqda, codka xiran waa hergabsanaya, ma fahamtiin? Haddaana xoogaa yar caafimaad soo helay. Marka insha Allah video update-kana saasaa idinku soo duubayaa. Marka waa mahadsantihiin adinkana muuqaalka qabta, sii share gareeya, asxaabtiina kala gaarsiiya si muuqaalka dad badan u gaaro. Maalmahan muuqaalada dad ma gaaro. Markaa saas idin dhaho, adinka ciyaar ciyaar iyo waxaa umalaysaan iyo inaa iska kaftamaa umalaysaan, laakiin kaftan ma aha. Ninkii Noni Madueke ah ciyaartii xalay markii Bayern Munich ay garaaceen, waxaa la weydiiyey: waxaa ciyaari doontaa derby, waxaa la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee ishak Chelsea, waana kooxdii aad kasoo tagtay aan lahay. Madueke wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waan arkay koox fiican ay haystaan oo aad iyo aad u awood badan. Waxay garaaceen Barcelona oo ah kooxda yacni ishak ugu fiicneed ee sanadkii lasoo dhaafay ee horyaalka La Liga oo treble ku guuleysatay. Laakiin ayuu ku leeyahay, annaga hadafkeena iyo rajadeena iyo waxaan rabnaba waa ka helaynaa Chelsea uu kuleeyahay, yacni waa garaacaynaa oo cad waay. Harry Kane wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan aaminsanahay in kooxda kubadda cagta Arsenal aan dib isku arki doono tartanka UEFA Champions League, weliba weji kale aan kulmi doono, markaas ayuu noo taalaa ayuu ku leeyahay. Steven Gerrard oo ka hadlaya kooxda Liverpool wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Liverpool iyo Arne Slot haddii ay sii wada joogaan waxba isbedel ah ma imaanayo. Yacni Liverpool iyo Arne Slot haddii ay sii wada joogaan isbedel ma imaan doono halkan, waa in Arne Slot oo go-aan qaataa ama uu iscasilaa ayuu kuleeyahay ninkii Steven Gerrard ah. Jamie Carragher wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, ciyaartooyda kooxda Liverpool ma rabo inaan dhaleeceeyo, laakiin Virgil van Dijk waa iska difaac caadi ah, Van Dijk waa difaac sida aniga oo kale ah ayuu kuleeyahay. Maxamed Saalaxna lugihiisa waxba kuma dhex jiraano, yacni way ka dhamaatay Saalaxu, wax laga filan karaa habeeraate ma jirto, kooxdan meel xun ayay ku socotaa. Declan Rice wuxuu kuleeyahay, dadka waxay nagu cabsiiyeen Bayern Munchen, laakiin ugu dambeyn waxaanu noqonay kuwa iyaga garaacay. Bayern Munchen waxay yani nasiisii uu kuleeyahay dhiiranaan ah inaan usii gudubno heerka xiga ee Champions League. Camavinga ayaa la weydiiyey: war Camavinga, kooxda kubadda cagta Real Madrid buuqa ka jira laleeyahay qolka labiskay, maxaa ka jira? Maadaama hadda ninkii Valverde ah xalay idin wadaagay oo Valverde oo dhahay haa buuq wuu jiraa, laakiin uusan faahfaahin. Camavinga wuxuu ku leeyahay, ani ahaan yacni ma arko meel buuq ka jiro, meel laisku haysto, meel yacni ciyaartooyda iyo yacni macallimiinta iyo shaqaalaha isku haystaan, ee waxaan arkaa meel yacni oo yacni lagu tashto oo sida kooxda ay u guuleysatay guulaha kooxda, yacni meel noocaas oo kale ayaan arkaa oo kuleeyahay. Runtii waana ku faraxsanahay kooxda Real Madrid. Mbappe ayaa la weydiiyey: Ma taha adiga kooxda Real Madrid ciyaaryahankay ku tiirsan tahay alla Mbappe? Mbappe wuxuu ku jawaabay: waxaas waa ixtiraam damo, wariyow ha i weydiin, ha i dhihin yacni Real Madrid adiga kugu tiirsan tahay, waa ixtiraam darro ayuu kuleeyahay ninkii Kylian Mbappe ah. Laakiin Liverpool ma dhelin, Elche ma dhelin, Rayo Vallecano ma dhelin ayaa la ninkii Mbappe ahaa. Like caawan waxaa dhalisay afar gool. Markaasaa Mbappe wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waxaa dhihi kartaa yacni waxaad ka mid tahay ciyaartooyda kooxda mas-uulka ka ahaa, sidaas dheh, laakiin ha dhihin Real Madrid aday kugu tiirsan tahay. Real Madrid waa koox weyn, waa difaacaynaa, waa u dhimanaynaa, weliba macalinkeena iyo shaqaalihiisa ayaan aad iyo aad ugu dhimanaynaa ayuu ku leeyahay ninkii Kylian Mbappe ah.